Waaryaa Habar Jeclo, waraad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada. Hoodo Saleebaan, soo dhawo inaadeer. Sheergareya, sheergareya, sheergareya. Waa buuqiisu, xasaasiyaddiisu wataayo. Horta halkan waxaan tacsi ballaadhan oo tiiraanyala uga dirayaa labada xisbi mucaarad ee Somaliland. Tacsi ballaadhan baan u dirayaa. Waxaan leeyahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto labadii xisbi. Labada xisbi mowtalqafla ku yimi, mowtalqafli ayaa labadii xisbi ku yimi. Marka horta haddii mowtulqafluhu dhaco, waxaan inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun aan ahayn oo la odhan karaa ma jirto. Marka mowtalqaflaha labada xisbi ku yimi waan tacsiyadaynayaa, fikradaydana waan ku darsanayaa. Waxaa horta dhacday wax aan la filaynin oo noqotay ceeb aad iyo aad iyo aada u weyn. Sidaad ka wada warqabno, Somaliland waa qabiilo. Baashana haddaan runta laga sheegin, wax ka xun baa laga sheegayaa. Habar Jeclo reerka la yidhaahdo waa reer deegaan badan oo deegaan ballaadhan oo Somaliland lafdhabar u ah. Marka aada wax doonaysid, waxa fiican adiga iyo reerkaaguba inaad qadaan. Laakiin maalintii ugu horreysay ee wax ku soo galaan, haddii aad wixii qabyaalad ka dhigto ood wax walba tiraahda aniga aniga, meeshaad u socoto ma gaadhaysid. Annaga markii doorashada aanu gallay, doorashada jeegaan baanu ku gallay. Reerka Habarawa la yidhaahdo waxaa naga dhexeeyey cod baa naga dhexeeyey muddo imika 2 qarni ku dhow, deeq baa naga dhexaysay. Reerka Habarawa la yidhahdo waa reer aada u wanaagsan oo ballanta ku wanaagsan oo aan khiyaamada aqoonin, taladana kula qaadanaya oo kula wadanaya. Reerkaas Habar Awal waxaana kala dilay Muusena kala dilay, Muuse ayaana kala dilay. Muuse waxaanu ka kari weyne, war Muusow burhka nagala hadh, Muusow burhka naga daa, oo Muusow ummaddan waa laysku wadaaye, ummadda isku wad. Markii aanu weynay Muuse cid naga qabata ee aanu aragnay isagoo hablahoodii xabad la dhacaya, ee aanu aragnay isagoo cuqaashoodii xidhxidhaya, ee aanu aragnay kuwii cid ugu xigay isaga oo seefta ula galay, sayidkiibaa isagoo Taleex joogaa diyaarada lagu kiciyo, markaasuu carara. Markaasaa la war sayidow ha cararin, war sayidow ha cararin. Markaasaa wuxuu yidhi, coomaadayaal duulayay Cadan ka keeneen, cirka iyo dhulka isqabsadee cadhadhaqdoodii, waar adigu caqlaad leedahay carar maxaa dhaama. Markaanu aragnay reerkii kabtahaaya Habar Awal oo hablahoodii oo quraacda samaysanaya laga daadiyey qooshkii, oo xabad dabada loo qabtay, oo la leeyahay Muuse guryihii ka kicinaya, dee annaga iyagii diyaaradaha iyo xisbiga iyo uu naga qaaday, annagii uu diyaaradaha iyo xisbiga naga qaaday, dee dan baa noo run sheegtay oo waa iska aamusnay. Intaa ka bacdi baashu way xumaatay, jeegaantii barakaysnayd way burburtay, laakiin giraantii way guulaysatay maanta. Waxaa haddaba isweydiin leh, giraantii maanta guulaysataye guushay gaadhay waa guul noocee? Guushay gaadhay waa guul noocee? Waa guul aan la mahadin bay giraantu gaadhay. Guul aan la mahadin ayay giraantu gaadhay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi saddex qodobba waa garan waaye, saddex qodobba waa garan waaye. Maalintii uu Habar Jecle burhka la dhacay, nin la idhaha Siciid Sulub buu qurbaha uga yeedhay. Siciid Sulub wuxuu ahaa dowladdii xukuumaddii Riyaale ninkii ugu afka xumaa, ninkii ereyadii ugu qarmuunaa odhan jiray buu ahaa, isagoo Habar Jeclo ula jeeda. Wuxuu ahaa ninkii odhan jiray Daahir Riyaale dhab libaax buu ku fadhiya, oo ninkii bixiyey buu ahaa ee markii dambe noqotay dhabtii libaax dhab bisadeed ay beenowday. Muuse rag noocaasa intuu raggii akaadariga ahaa ee xisbiga Kulmiye ku jiray ee akaadiriyiinta ahaa ayuu hal maalin miduu qoorta qabto iyo miduu surwaalka sabaxanigis kaga saaro iyo miduu laamiga eryada buu ka dhigay. Muuse Biixi maalintuu Cali Mareexaan bannaanka iska dhigay ee Xirsi eryaday ee Maxamuud Xaashi halkaa bannaanka mariyey ee Xagla Toosiye eryaday ayuu horta isagu isbireeyo, isdeldelay. Isagu maalintaa ayuu isdeldelay. Muuse waxay ahayd horta in ninka la yidhaahdo Ina Sulub, waad arkaysan dee maalin dhowto wuxuu ku hadlayay Ina Sulub. De anuu reerkayga codka ma soo qaadi kara buu yihi, reerkaygu waa mucaara, qaadhaanka xisbiga Waddani baanu bixiya, waana wasiir. Soomaad garan. Ina Xaashi buuq buu ka faa'iidaystay, Ina Xaashi buuq buu ka faa'iidaystay, Muusu jaanis ku helay. Maantana Ina Xaashi Habar Jeclo dhexdeedana weji kuma laha, karaamana kuma laha. Ina Xaashi maanta Habar Jeclo waa ugu awood wen yihi oo dee reerkiisii buu la soo baxay. Inuu horta qabiilaysta yahayna taasaa caddaynaysa oo Ina Xaashi umuu ololayn Habar Jeclo oo muu odhanin waar Habar Jecloy fadhiga ka kaca aynu ninka iska celin oo rag wax lama gelin, laakiin kow buu ka noqday biraynta la biraynaya Habar Jeclo, kow buu ka noqday burburka Habar Jeclo weyn Maxamuud Xaashi, kow buu ka noqday nacaybka Habar Jeclo uu u qabo laba nimanka Maxamed Abakor iyo Samanaha Abakor iyo Maxamed iyo Ibraahim, nacaybka uu u qabo Maxamuud Xaashi waa caddaystay maanta. Reality baan idiin sheegaya. Waa Maxamuud Xaashi muusan samaynin halkuu tolkii lahaa Muuse Abakorow imaqla aan Muuse ka aarsado, Habar Jeclo imaqla muu odhan. Maxamuud Xaashi wuxuu ka mid ahaa raggii burburka Maxamed Abakor iyo Samanaha Abakor ka shaqaynayay buu ka mid ahaa ee lacagaa ku bixiyey in afar afar nin iska sharaxaan, halkuu reerkoodana ku wada qanciyey hal hal nin inuu kasoo wada saaro. Xirsi Cali ninka la yidhaahda waxa uu kow ka yahay burburinta Axmed Faarax, burburinta Axmed Faarax wax kale iska daayo, reer Raaga ninka burburiyey waa Xirsi. Yah, reer Raaga ninka burburiyey waa Xirsi. Laga soo wada gudub wixii dhacayba dhacay. Mar haddii Muuse laga adkaaday iyo xisbilxaakimkii, labada xisbi mucaarad maanta inay cadka hoose eegaan may ahayn. Maanta inay idhahdaan maayirka aniga, maayirka kale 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 aniga. Taas waxaa caddaynaysaa inay haddaan dadka waxba u ogolayn, ummaddana aydaan waxba u ogolayn, dalkanna himilo aad kala haydeen inaysan jirin. Dalkan himilo madaxweyne oo aad kala haydeen may jirin, sababta oo ah haddii ay jirtay rabitaanka shacabkaad xurmayn lahaydeen. Haddii ay jirta inaad dalkan mustaqbal siyaasadeed ka yeelataan, waxa aad xurmayn lahaydeen deegaan doorashada ummaddu siday u degantay. Ceebaha ugu waaweynaydan haysta waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa. Cabdikariin Axmed Mooge qabiil baad ka dhigteen, waa ceeb weyn oo maanta idin dul saaran. Cabdikariin Axmed Mooge shacabkaa doortay oo codka siiyey, laakiin maanta waa nin qabiil weeyaan, maaha nin Somaliland oo dhani dooratay. Waxaa maanta isqoomamaynaya oo fartooda dhexda ka qaniinay ummaddii u codaysay. Kelmaddii Muuse ee ahayd fartaad dhexda ka qaniinaysaan, qodhay iyo xeraday kuwa maanta Cabdikariin Axmed Mooge doortay ayaa farta dhexda ka qaniinay. Kuwii Muuse doortay ha iska adkaada Muuse farta dhexda kamay qaniinin. Waa ta labaade, magaalada Burco nin baa maayir isaga sharaxay. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye heshii Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi heshiis buu la galay. Ninkaasi inuu maayarka Burco noqdo ayaa heshiis lagu wada galay. Sanad iyo samtin buu ku ololeynayay Suldaan Jaamac Nuux, lama ixtiraamin. Waxa uu ka tanaasulay hankiisii inuu ka dhigo maayar ku-xigeen buu ka tanaasulay, waanu diiday. Magaalada Ceerigaabo waxay tidhaahdeen Habar Jecloy qaata, iyadoo la isku maqan yahay ayaa warqad ka soo daba saarteen oo waxaad tidhahdeen Ismaaciil Xaaji Nuur baa maayarkii Ceerigaabo noqonaya. Waa la aamusay. Kii Gabiilay ayaad maanta ogtihin Maxamed Amiin inaad tidhahdeen waa Kulmiye. War miyaydaan idinku rabitaanka shacabka xurmayn karaynin? Maxamed Amiin Gabiiley baa doonaysa, miyaydaan shacabka reer Gabiiley xurmayn karaynin? Cabdishakuur Ciddin, war ummaddaa doonaysa oo Berberaad doonaysa, miyaydaan rabitaanka shacabka ixtiraami karin? Taas waxay caddaysay inaydan maayarada dhaafaynin, maayarada inaydan ka gudbayn ayay taas caddaynaysa. Waxaan moodayay Cigaal Shidaad baa waxa laga hayaa kurtiina, ma waxaad ku mooday mise waxaad noqotay? Waxaan ku moodayay buu ihi bahal, balse kurti maad noqotay. Waxaanse loo noqon doonin buu yidhi guuro dambe habeennimo. Xisbiyada waxaan moodayay inay qabyaalad ka koreen oo aniga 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 ay ka baxeen. Waxaan moodayay maanta inay xisbiyadu odhanayaan waryaadhaheen cadka sararta iyo awlalka iyo jeeniga isku dara, isku dara oo ummadda siiya oo inaga qadiya innaga. Soomaydaan garan. Laakiin markaad tirahdeen maanta madaxii iyo mijihii midhicirkii iyo caloosha annaga nama dhaafto oo ay golo deegaan weliba tahay ay halkaa marayso, haddii aad madaxweyne maanta noqon lahaydeen maxaad samayn lahaydeen? Maantaaba laydiin jeedaabe ballandarro kow oo maanta ballandarradin raggun xaggay ka soo wada baxeen? Miyayna xisbiyadiina ka soo bixin? Raggaa kadariinta xisbiyadiina ka soo baxay baad tirahdeen kan baa annaga ah. Raggii xisbiyadiina ka soo baxay baad tirahdeen kani waa ayo, waa Habar Awal, banaanka u dhiga. Kani waa ayo, waa Habar Jeclo, banaanka dhiga. Xaggaa markaa lagu socdaa? Marka geela loo heesay aad idinku gorayo u heestaan miya? Marka geela loo heesayo ayaad gorayo u heestaan dee. Waxaan haddaba anigu halkan baaq uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Muusow, Habar Jeclo kuma nabca, laakiin adaa dhangadeeyey. Guuldarrada Habar Jecle iyo Habar Awal soo gaadhay iyo xisbiga Kulmiyana adaa mas-uulka ah. Horta ha eersanin, Muusow, in maanta maayare lagaa qaado, ha eersan. Laakiin waxaan kugu mahad celinayna sida aada uga gaabsatay iyo halkeed wax walba ka istaagtay. Waxa kale oo aada iiga yaabiyey, xisbiga Waddani iyo UCID waxay dhangad hareeraha kala mareen Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge baaq buu diray. Bal hadda xifaaltanka halkaa maraya, bal adigu maxaad ku qiyaasi lahayd? Cabdikariin Axmed Mooge baaqii uu diray madaxweynaha u yeedhay. Isla markiiba intay labadii xisbi isu yimaadeen ayay Siciid Cudhayna soo kaxeeyeen. Markaasay yidhahdeen, haddii madaxweynihiiba u yeedhay, aan Siciid Cudhayna ha tanaasulo, innana aynu siina maayarnimada. Oo markii hore u idin dhex joogay ilaa xisbigiinuu ah. War walaalayaal buu idin yidhi, war waan ogahay inaan loolamayo, war xildhibaanadii qayb ba ay taageersan, war labada guddoomiyow idaaye, war inamadaa ila dhashay ee xildhibaanada aan wax weydiisto, war kuwa Kulmiye aan wax weydiisto, war kuwan Udub Waddani iyo UCID ka soo baxay aan wax weydiisto. Maydaan samaynin, kumaydaan ixtiraamin. Laakiin markuu madaxweynaha u tegey ayaa saf soo wada gasheen. Ha, madaxweynuhu anagu nagu wareegaalaysanaya madaxweyne. War dee madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, dee isagaa idiin taliya. Soo maydaan garan? Xeer baarlamaanka aad ka soo saartaan oo meel ka fulayaana ma jiro without madaxweynaha la-aantii. Meeshana 4.5 layskuma dooranin. Wuxuu ku yimi cod buu ninkani meesha ku yimi. Nin la odhanaya mooshin ha laga keenana maaha, oo dee mooshinka waxaa laga keenaa qof dee qabiil doortay. Iraaradda shacabku meesha ku fadhiya, iraaradda shacabkana cidima beddesho. Soo maydaan garanin? Waad yaacdeen oo Cabdikariin Axmed Moogaa tirahdeen ina Cudhay baa kugu darnay oo annagaa kaa reebno. Waa ficilada xunxun ee ummaddu idinka aragtay weeye. Ay sidaa tahay, madaxweynuhu idinma jawaabin. Xala Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu si xun u bahdilay Ismaaciil Yare. De odayga Ismaaciil Yare, Ismaaciil Aflow, dee odaygan Ismaaciil Aflow ee aan waxba ka xishoonin, ee gebigiisaba xanuun Muuse Biixiya ku dhacay. Qof ma maqashay qofkaa xanuun baa haya, xanuunkaana dawadiisa lama hayo. Odayga Ismaaciil Aflow xanuun Muuse Biixi la ydhahdaa ku dhacay. Dee Muuse hadduu reer Hargeysa yahay oo uu kaa magac weynaaday oo uu mujaahid ahaa, oo markii dowladdii Soomaaliya ay Soomaaliya ahaydna aan adiga lagu aqoon, Ismaaciil oo adoo aabbihii leeg, aabbihii Biixi Cabdi idinkoo isleeg ama aad ka weyn tahay, hadduu Muuse shalayta markii uu dowladdii Soomaaliya joogtayna uu kaa magac weynaayo baylood ahaa, dagaalkii dalka loo soo galayna uu kaa magac weynaayo mujaahid ahaa, markii dalka lasoo galayna uu guddoomiye xisbi noqday oo wasiir arrimo gudeed noqday oo baarlamaanka maanta fadhiya isagu uu sameeyey, oo kala dambayntaas Somaliland ninkii cagaha u dhigay uu yahay, oo Ilaahay ku simay Ismaaciil Aflowow, oo uu hogaamiye xisbi noqday, oo uu mucaarad noqday, oo uu muxaafid noqday, oo uu madaxweyne noqday, dee inaad maalin walba ka daba yuusto shaarka Habar Awalta, Habar Awala xisbiga ku jira, hadeer Aflowow, yaa waxaan ku leeyahay iska fadhiiso. Xaladka Cabdikariin Axmed Mooge intuu kuugu jawaabay uu kuri yaana xasaasiyad kugu noqon abtiga Ismaaciil, wuu ku bahdilay. Abtiga Ismaaciil anigu uma jawaabaye, yaanu xasaasiyad kugu noqonin haddaanu madaxweynaha iyaga u tagno, waa madaxweynihii qaranka. Intaasaa bahdilaad kugu filan.
Intaa ayaa bahdilaad kugu filan. Waa teeda kale eh, waxa weeye maanta yah baashi way isbedeshay. Ismaaciilow, haddaad doonaysa guryo aada boobto, haddii aad doonaysa Ismaaciilow baloodhadii hore ee aad berigii dowladdii aad joogtay aad qaadatay ay kaa dhammaadeen oo aad baloodho dambe oo dan guuda doonaysid, Madaxweyne Muuse meesha jooga. Haddii aad Ismaaciilow doonaysid lacag inta wasiire lagaa dhigo bangiyada lagugu shubo, yaa Ismaaciilow way dhammaatay. Soo maad garan? Markaa iska istakfurolayso, Muusena gaari maysid. Muusena waa madaxweyne qaran, waa nin karaamo leh. Muuse maanta waa hero weeyaan. Muuse maanta wuxuu qaatay biladda Nobel, yah, Nobel Peace buu qaatay maanta. Nobel Peace biladda la ydhahduu qaatay. Aabbaha nabadda mandaqada Geeska Afrika ayuu noqday Muuse Biixi. Wax badan ha qaribo, laba reer oo doortay ha dilo, ha baabi'iyo, laakiin Muuse nacas maaha. Muuse nacas maaha. Waana shaxdii Siilaanyo ciyaari jiray oo wax ka yara qalday. Maanta qaawanaan ayaa loo wada hadlayaa. Waxaa sheegay suldaankayga, Suldaan Cabdiladiif Maxamed Nuur, Suldaan ka Furfuro ayaa sheegay qaawanaan baa lagu wada hadlaya. Waxba laysu qarin maayo, xaqiiqdan idiin sheegaya anu, wax laysu qarinayaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan maanta ku baaqayaa horta jeegaantii in dib loo soo nooleeyo, jeegaantii in dib loo soo celiyo. Waxaan ugu baaqayaa labada beelood ee jeegaanta in jeegaantu wixii ay kala tabanayso wax aragnay, waxna lagutus, waxna waa kuu dambeeyaan buu yidhi. Jeegaanta waxaan ugu baaqayaa, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, yaa in jeegaanta bal arrinteeda Nobel Peace Prize, haa, Nobel Peace Prize buu qaatay madaxweynuhu. Jeegaanta arrinteeda dib ha loo eego, ha lagu noqdo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa boqorkayaga, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed. Boqorow, shalay waxaad tidhi waa kud ka guur oo qanjo u guur. Boqorow, waxaan ku leenaha gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Wixii qaldamay qaldame, halkaa haynugu sii wadin. Boqorow, halkaa haynugu sii wadin. Halkaasi meelaynu ku sii socon karno maaha. Boqorow, meeshaasi meel aynu mar dambe sii istaagi karno ama xeradaa dulinkaa ka kacay aynu xoolaha ku hayn karno, boqorow, meeshaasi maaha. Boqorow, halkaa waanu ka noqonnay, halkaa naga dah. Adiga oo raja quus ah ayaa shalay waxaad nagu tidhi, shalay waxaad nagu tidhi nacayb aan Muuse u qabno ayaanu halkaa usii joogayna. Wallaahi uma joogayno. Hadday noqoto duqsigu xaarka wuxuu ugu jiraa dantiisa, wallaahi bay naga tahay, xaar kuma jirno. Markay sidaa noqoto madaxweynahaanu la dagaalamaynaa, odhanaynaa nasiib waxaanu doonayno. Taasi haa, dee sultan Somaliland giraantiya jeegaanta noqotay, sultaan giraantii samadaa martay. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Geedi Iidle, waxaanu kuleenahay mudane, mudane boqorow, Muuse waynu la hadlaynaa. Muuse waa nin la qaban karayo. Muuse wuu jilcay. Muuse iminka waa beeldaajiye. Muuse iminka waa odaygaa aad aragtaan. Odayga yaynaan qalad dambe ka gelin. Wuxuu inaga galayna odayga waa kala hadal, bahasha waynu bedelayna. Bal boqorow, halkaa hanugu sii wadi. Yah, halkaa ha nagu sii wadi. Waayo Soomaalidu waxaa ku mahmaadaa ragciilkii cadaab ka dooray. Tan oo kale maaha, laakiin Anagu de Habar Awal waxba umaanaa qabine, Muuse ayuunbaa waxaan ka dambeeyey. Waxaan haddaba Muuse leeyahay, Muusow, mudane madaxweyne, horta diyaaradaha yagii noo siida, diyaaradaha yagii noo siida. Waadna daba gashay oo si xun baad noo daba gashay. Rag walaalo wuxuu ku dhaamaa ma jirte. Bal Muuse, horta diyaaradaha yagii noo soo celi. Waa marka koowaad. Waa marka labaade, xisbigii nagu soo wareeji. Muusow, xisbigii nagu soo wareeji. Fajida siyaasadda waad aragtaaye, kolleyba madaxweyne waad noqonaysaaye, oo waxa weeye xisbigaa dee guddoomiye intaad adigu joogto adoo madaxweynihii qaranka ah, nin iska kaa barbar sharaxayaa ma jire e. Bal mudane madaxweyne, xisbigii nagu soo wareeji, oo weliba maanta Maxamed Kaahin nagu wareeji xisbigii. Xisbigii Maxamed Kaahin, Habar Jeclo madax meel ugu sarreyso oo la salaaxaa ma jirte, Maxamed Kaahin xisbiga nagu wareeji. Oo ragganaad xiniyaa ka wada saartay, Muusow, ragga xiniyaa u siida. Annagu Maxamed Kaahin adoo xisbigii nuugu wareejiyey, ma Habar Jeclo ma qof baa naga hadhaya? Waanu ku wada daba sujuudaynaa. Markaad odaygii xisbina nuugu wareejin weyday, raggii kalena aad dhangad la wada dhacday, dee odaygiina daalay, wuxuu tolkii kula hadlana uu waayey, dee Muuse waanu iska fadhiisanay. Waa taa maanta dushaadana lagu qashay adoona arkaya. Waa taa nin baa wuxuu idhi, yaa xisbiba xisbi aniga hay dhiibo, ha dhuuxo lafahayga dhaadheer, dhintayaya iska kay dhammaysta. Muuse, maanta halkaasaanu taaganna, adoo soo taagan ayaa dushaadana lagu cunay maanta. Miyaanan damiirku ku kicin? Miyaan xisbinimadii meel ku qabanin? Miyaanad is odhanin war waxaan aad samaysay dib u hagaaji? Midna waa kuu sheegayaa, horta ninka lagaa Maxamuud Xaashi naga ilaali. Muusow, Maxamuud Xaashi Habar Jeclaa ku filan oo maanta barannay, waxba annaga nooma hayo Maxamuud Xaashi. Maantana wallaahi inaanaan ugu doodaynin xisbiga Kulmiya inuu ka mid noqdo, wallahi inaanaan raalli ka ahayn oo aanaan doonayn, oo inuu Habar Jeclo matalo wallahi inaanaan rabin oo doonayn oo arki karin. Runtaanu idiin sheegaynaa. Maxamed Kaahin nuugu dhig. Maxamed Kaahin xisbiga nuugu dhig. Waa midda labaade, Cali Mareexaanna noo magacow, ina Dhoola Yarana noo magacow, oo wasiirka arrimaha dibadda nuugu magacow, Xagla Toosiyana magacow. Nimankan 3da sano, iminka 4ta sano kula cunay naga dareeri oo dhiig cusub keen. Magaaladii Burco, inanka Suldaan Jaamac Nuux, Suldaan Jaamac Nuux, badhasaabka Burco nuugu magacow. Badhasaabka Ceerigaabana nin Habar Jeclaa nuugu magacow. Badhasaabka Berberana nin Habar Jeclaa nuugu magacow. Badhasaabka Hargeysana Habar Jecla waabay noo tahayba. Badhasaabka Boorabana nin Habar Awala u magacow. Haddaad doonto nin Araba u magacow badhasaabka Berbera ee gebigiisaba. Baasha samadaa gee, mudane madaxweyne, baasha gebigeedaba horta Burco iyo Ceergaabo labada badhasaabba Habar Jecla ka dhig. Baasha annagaa kuu sheegayna, mudane madaxweyne, baasha fajida annagaa naqaana, soo maad garanin? Berbera Arab u dhig, Hargeysa Habar Jeclo u dhig, soo maad garanin? Baabuu yoo Jaamac Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim baa ah, isagaa u dah, soo maad fahmin? Balli Gubadle nin Ciise Muuse u magacow oo Arabkii ka qaado ninka.